12 sano garoonka kusoo jiray. Markuu ugu yareedo waxaa rabaa inuu macalin ajnabi fadhiisiyo.
Dhalasho muxuu wataa?
Gaaneysa, laakiin wuxuu dhashay waxay ahaadeen Ja'iid.
Saciid.
Za'iir uu dhashay.
Za'iir miya?
Maba naxayaba.
Ciyaarta maxaa ka leedahay?
Fiiri, adduunyada waa la kala baxay.
Haye.
Boos iyo nus boos iyo goof.
Haye.
Wejigayga nus boos waaye.
Haye.
Wejigaana goof waa 12 qol.
Haye, Shablacad, maxaa ka leedahay ciyaartan?
Absolutely fantastic game waaye. Ciyaarta.
Goof goofkii oo ka go'ay.
Haye.
Goofkii oo ka go'ay.
Haye.
Ma ani adiga heshiisaan nahay.
Maxaa tiri marka hore soo wacay gabar oo ku dhahay kooxaan rabaa?
Saaxiibkeeni ka Torshooble nin mas-uula soo matala degmada Cabdicasiis, jamhuuriya u saftay ciyaartii ugu horreedana asoo dheelin roose la siiyey.
Haye.
Sababta la xirta wax kale maadaado been ka sheegay ayo banaanku roose kusoo siiyey.
Garsooraas ku ah oo roosada siiyey.
Waatana Martin tii Brazil u dheeleeday.
Haye.
Martin.
Maarta miya?
Salaama Torres ku aadi.
Haye Maarta, haye Maarta, maxaa leedahay ciyaarta? Maxaa ka leedahay Maarta?
Ciyaarta wariyaasha badinaayo.
Haye, Axmed Taliil, maxaa ka leedahay?
Wax muhaay.
Axmed Taliil gawar.
Axmed Jaliil.
Anaga nala jiraa wariyaasha.
Waa legendiga ugu horeysa inaa la galo.
Haye.
Maanta waxaan u soconaa garoonka Stadium Muqdisho. Taariikh ayaan qoraynaa. Markii ugu horreysay ayaan ku ciyaaraynaa. Hore waxaan ugu soo ciyaarnay garoomada college iyo jaamacadaha. Waxaa goolkii 500 dhali doona maanta. Taariikhdaas aan iskale dhalinyarada Soomaaliyeed, iskale bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa saaxiibkay Jacfar, laacib weyn oo diaspora ah oo maanta nagu weeliyay, inkastoo
Aad uga baqay deegaanka.
Inkastoo uusan listiga soo gelin. Macalinka telefoonka saaray. Samaaraan la socoto oo team managerka ah. Xamdi kulankan waa laga soo reebay maadaama aysan magaalada kala fahmi karin. Waxaa la lahay adiga labiskaaga qaldan. Sidoo kale Xamdi waa ma waa la soo cunay.
Rumiya Xamdi joogto?
Waa laga reebay listiga. Listiga waa laga reebay. Waxaa fariin u diraynaa Sacdiyo iyo saaxiibteed, maxaa la sheeg, Naciimo iyo Saciido iyo Ikraana u diraynaa fariintan. Adinkeeda ku socotaa. Fadlan waddanka imaada.
Nabad waaye.
Walaalkiina idin diyaarsan.
Anaa cashiir geehayo.
Warkaan waa la duubaa, warkaan waa la duubaa.
Cashaa ya.
Gaarsiinaa. Waa la duubaa, waa la gaarsiinaa.
Waa markii ugu horeysay oo Stadium Muqdisho sanad badan kadib oo ku faraxsanahay inaan dib u soo arko. Waxaa arki rabaa dad badan oo social media ka buuxinaya ciyaartooda rabaa inaan soo arko. Mudayna wuxuu leeyahay 500 oo gool aa dhaliyay, cid record gareysa ma aqaani. Marka waxaa rabaa inaan soo arko insha Allah. Soomaalida waa
Ciyaarta saaxiibow live waaye.
Salaamay. Waxaan u soconaa ciyaar adag, waryaal waaweynaa safan, marka miisaan adagaana saaran. Waxaan rajaynaynaa reer Waaberi inaan maanta dardari doono insha Allah. Najiib Leena ab waay ninka keliya aan ku tashanayo waay, ciyaaryahan keliya labisanaya garoon baabuurka saaran waay. Ciyaaryahanka keliya kabiis wata waay, inta kale kama wata. Marka Najiib Leen ab waaye, dadka la hubo waay, wariyaasha ugu caansan oo ku jiraa, marka saasoo ku helay Leen ab.
Ani waxaa farxad ii ah in Jilco oo dheeraha maanta aad daawo.
Absolutely, markii ugu horeysay noqonay dhowr iyo toban sano kadib Stadium Muqdisho aan ku ciyaaray insha Allah.
Fardaada keenaa, fardaada soo galaa.
Hay, maxaa leedahay?
Boro. Mamana. Boro waa balanay. Waxaan ku balanay gamekan in oo noogu sameeyo Xamar oo aan ka badino. Game labaadaa jiri doono oo Turkiga noogu sameynaya. Gamekaas aniga asiga.
Miya?
Ah.
Okay.
Marka kan waaba kaa cunay, kaas kale ku tusha dheh. Haye macallimow, ciyaarta maxaa ka leedahay?
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa salaam daawadayaasha. Runtii maanta waxaan leenahay kulan weyn. Kulankan wuxuu ka dhacaa garoonka weyn ee Stadium Muqdisho. Waana ciyaar qurux badan. Waan ku faraxsannahay inaan meeshaan joogno. Waa meel magac ay taariikh weyn leh. Waxaan rajaynaynaa in guul iyo natiijo fiican aan meeshaan kala laabano. Waxaan nahay tiimka wariyaasha. Waxaan wajahnaynaa lajannada waa beri. Waana ciyaar sagootin ah. Saaxiibkeena, walaalkeena, nin sports haliyey Boro, waxaan leenahay safar salaam.
Okay, macallimow, maxaa ka leedahay ciyaartan Axmed Ali?
Wallaahi billahi tala awal oo cabsanayay.
Haye.
Markaan maqlay macallin dhasha Colombia oo ja'iidin lahayo in la keenay.
Haye. Ya.
Cabsi ma yaheedaa ku dhahay.
Haye.
Macalinkan iskoor wataa. Boorteer labaadna waa yahay, macallin waa yahay, dhalasho gacana waa la wataa. Kaanka sheegayda xataa 12 sano garoonka kusoo jiray. Markuu ugu yareedo waxaa rabaa inuu macallin ajnabi fadhiisiyo.
Dhalasho muxuu wataa?
Gaaneysa, laakiin wuxuu dhashay waxay ahaadeen Ja'iid.
Sayid.
Zair u dhash.
Zair miya?
Maba naxayaba.
Ciyaarta maxaa ka leedahay?
Fiiri, adduunyada waa la kala baxay.
Haye.
Boos iyo nus boos iyo goof.
Haye.
Wejigayga nus boos waaye.
Haye.
Wejigaana goof waa 12 qol.
Haye, Shablacad, maxaa ka leedahay ciyaartan?
Absolutely fantastic game waaye. Ciyaarta
Goof goofkii oo ka go'ay.
Haye.
Goofkii oo ka go'ay.
Haye.
Ma ani adiga heshiisaan nahay.
Maxaa tiri marka hore soo waxa ka oo ku dhahay kooxaan rabaa?
Saaxiibkeedii ka Torshooble nin mas-uula soo matala degmada Cabdicasiis, Jamhuuriya u saftay, ciyaartii ugu horreedana asoo dheelin roose la siiyey.
Haye.
Sababta la xirta wax kale maadaado been ka sheegay ayo banaanku roose kusoo siiyey.
Garsooraas ku ah oo roosada siiyey.
Waatana Martin tii Brazil u dheeleeday.
Haye.
Martin.
Maarta miya?
Salaama Torres ku aadi.
Haye Maarta, haye Maarta, maxaa leedahay ciyaarta? Maxaa ka leedahay Maarta?
Ciyaarta wariyaasha badinaayo.
Haye, Axmed Taliil, maxaa ka leedahay?
Wax muhaay.
Axmed Taliil gawar.
Axmed Taliil.
Anaga nala jiraa wariyaasha.
Waa legendiga ugu horeysa inaa la galo.
Haye.
Agaasimeyga waa joogaa, 102 gool hadda marooyaa.
102 gool maana.
100 waxaa kusoo dhalada Kenya.
Maya, maya.
Banooni iyo goolaa soo gadatay.
499.
Maxaa soo gatay? Maxaa soo gatay?
Banooni iyo goolaa soo gatay, meel cidla iska dhigan asla dhalaayo, cid raaceeda male, cid la dheelaysa ma lahan. Maarta kaale adna nala soo istaag.
Haye, Maarta waa kaay.
Maarta waa hayaa. Maarta ha Brazil, geeshi Brazil.
Maari Sharbaafo.
Gool Iyo rigoor aan oga fadhiyaa maanta.
Kale, bule.
Haye.
Mari Sharbof yaa waa ka sarreedaa maxay tahay Mari Sharbof?
Maarta.
Ninkan waa lajinka Najiib Aadan Najiib, lambarka wata ma sheegayna, garoonka ku arkaydin.
Aad iyo aad.
Wax badan ka fisha.
Waa laacib ahay.
Ha.
Ninka goolka laga sugaa ahay.
Ninkaan aa ujeedin calaa gool tina ka hado tina hadeedo.
Ah, qoslahay. Haye. Abo abo, wax kastoo la ciyaaray.
Handball, basketball, dabol.
Ay. Ay.
Nasiib uma yeeshan istaad Muqdisho ku ciyaaro, derisoo la ahay.
Ay.
Ciyaal weero ahaan jiray.
Ay.
Alxamdulilah, maanta waa jeedin asoo Axmed Saadiq iyo kow eg.
Waayahay, kooxda waa dhammaystiran tahay. Halkan waxaan ku jirnaa qolka labiska ciyaartooyda, diyaargarowda aday ku jirtaa lajan weyn.
Aad u mahadsan tahay, Najiib.
Waa diyaasbaro.
Maanta waxaa waaye kulan adagaa jiro. Kulanka adag waxaan rajaynaynaa inaan badno. Naadiga Legends la waxaa waaye waa qalaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waayahay, maxaa ka leedahay legend?
Absolutely, waan ku faraxsanahay inaan Stadium Muqdisho ku ciyaaro. Waxaan rajaynaynaa inaan badin doono insha Allah, inaan adigii iyo muddo iyo tiimkan la ciyaaro. Aad ugu faraxsanahay maanta.
Ya salaam, mudane Xasan Xeer waaye.
Galabta waa galab taariikhi ah, Istaadiga Muqdisho. Intaana badan aan ku ciyaarna ku ciyaarana, marka waxaan rajeynaa guul galabta.
Haye, Master Fuad agaasimaaye, waxaa ka leedahay cagta?
Waa badinaynaa insha Allah.
Guula rajaynaymo.
Wiilasha haddaan nahay.
Adoo ah lambarka labaad ka ciyaaraya.
25, right back.
Right back aad tahay, Hector Bellerin oo kale.
Hector Bellerin.
Aad iyo aad. Joy Castellan dheera maasita ku birtade ya.
Maxaa ku bixi?
Maasita ku birtay. Ya salaam, fajista jooga waa ninka ugu dadaweyn ciyaarta, mudane Digrey. Garoonkan uu ku ciyaaray, garoonkan uu soo ciyaar maaha markii ugu horeysay, iyadoo wuxuu ku ciyaaray cara ah iyo iyadoo shamida ah. Ibrahim.
Salaam salaam saaxiibkay, galabta insha Allah guul rajaynaa.
Aad iyo aad. Shaafino.
Galabta guul weyn aan rajaynaynaa.
Waa ninka noogu laacibsan, waa ninka noogu jab yar.
Ninkii ugu weyn balil, ninkii ugu weyn.
Maasakura la ninkan wax kasta waa ciyaaray, handball waa ciyaaray, kubadda cagta waa ciyaaray, dabaasha waa ciyaaray.
Waa markii ugu horeysay horta garoonka waan ku ciyaari jiray. Anigii waxaan ku ciyaari jiray midowga maxkamadaha markay ka baxeen, Itoobiyaanka markay ka baxeen, laakiin asoo waxaan ku ciyaari jiray oo jay.
Adoo ciyaar.
Laakiin inta anoo ciyaar Intana ku ciyaari jiray, maxaa la anoo cunug yar.
Adoo ciyaar weeraa. Si fiican waa ka baliil baliil, waa ka ninkii ugu horey dhabalkeena waaye xamarada dhabalkeena. Maxaa ka leedahay ciyaartan?
Maanta guul waay, nin weyn nala jiro geeshaha qaranka.
Wuuna yaqaan.
Marka farxadee noo tahay inaan garoon la galno.
Hore afar gool ii soo siiyey.
Ya.
Afar gool igu caawiyey.
Marka waxaan rajeynaynaa in
Adi sali agtaada yaa adba ku jifi.
Ya.
Sali adba ku jifi.
Hadda la imaano sal garoon ku jifeena.
Hay.
Ma ciyaarta saliga anaa ku jiifa, anaa u nasanaya, anaa u nasanaya. Si fiican.
Atoosh, anaa ku amsanaa, brother.
Sidoo kale wallah.
Teeda kale waa Wixii caawinaad oo goolal ah.
Laakiin ama mishaamli kooxdayda la jir. Aniga leegu waa leegu.
Ku soo harqay ah yaa baabina Axmed Qaashe ciyaar ciyaar qaran iyo kooxda Elba. Axmed Talilaale.
Haye.
Ceebta weyn waxa waaye aniga Catoosha joogno muddo xir inuu kabtan qaato waanu u cafinay.
Teeda kale hadda kala jajanaata maxaa waa buuma buluuga, maxaa la nooc kale, fanaanad guduud, waxyaabahaas leenaas ku qaadanaysaa.
Sharciyada weyn waxay tahay macallin kale jaana doonka wata dhar kale jaana qaadaa la yiri.
Haye.
Macalinka ceeb dirtaa darsaa.
Waxaa wadataa
Kolob kolob waa rigaan.
Yaa kalooba.
Kolob waa.
Waxaan rajeynayaa guusheeda ugu horreysa inaa u gaarto kooxda Kantaala Afgooye.
Hore ka qaadanaya. Halkan waa qolka labiska, dhammaan ciyaartooyda waa diyaar.
Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan soo gaaro maanta Stadium Muqdisho oo in badan aan ku hami jiray inaan imaado. Waa maalintii ugu horreysa imaado garoonkan. Waxaa kasoo qayb gala dabcan ciyaarta wariyaasha iyo sidoo kale legendiga oo ka dhici doona galabta garoonkan. Hadda farxaddeeda lama qiyaasi karo, maxaa yeelay waxaa imaada garoon aan ku hamin jiray, Old Trafford iyo yaa Santiago Bernabeu soo xasuustay. Kaaliska aragaa ku dheh, way kala qurux badan yihiin ku dheh. Meel walba oo garoonka ka mid ah ujeedaa meel walba calanka Soomaaliya ku xardhan. Kaaliska aragaa ku dheh Stadium Muqdisho ya qofka soo gaartaa nasiib lo, wallah, maasha Allah.
Horta waxaa kusoo bilowda dadka laacibiinta keeda fadhiya. Ninka dhinacayga fadhiya waa taqaaniin. Maashari Jilic waa fadhiyaa, Ibraahim waa fadhiyaa, Aweys waa fadhiyaa, Qoslaya fadhiyo.
Haye.
Laacibka kale ma ii qorta adi ma ii sharciyeyso? Hay, waa ahay. Laakiin nimanka dheelaya iga xun.
Ayaa waa lagu bilaabay.
Gabdhihii Israa'iil u dheelaya dheelayo.
Yaa kamid, yaa kamid?
12-ka Mudeeyaan ilaan aba iyo waxa u fadhinaa Najiib iyo waxa u fadhinaa iyo Baliil. Hal maray tagan waa soo laaba waayeen, mar tagan waa soo laaba waayeen. Marka haddeer Samaaran waa noo dheeli kartaa kuwaas hadday dheelayaan. Noo soo geli. Samaaro u labi wallahi Muudey iyo Najiib.
Adi kaabita maxaa sameyrtaa?
Aniga Ilaahay kuwa horta nagu badbaadiyay kaan bid baragga hantaa la galo. Anigu waa saamisanahay inaan wada qala Shobla haweysanayoba. Shobla xataa degmooyinku dheel moogta. Muudey weligiis luqluq xataa ma dheelin.
Waa kana gool.
Wallahi shanta
Gool waa kana.
Goolkaas waa dhiyuu ku soo qoran.
Hal ii sheegay, halka gool oo dhaliyay lacag muu ku dhiibi jiray? Lacag uu dhiibay, hal gool oo dhalina goolkeerigu lacag siiya.
Fiiri, muddo hal meel jirto no muddo kii Soomaaliya wuxuu haystaa meel aan is ogaanin moogta.
Sax waay.
Wuxuu isdhaa laba wadan oo kala dheer ay joogaan odayaasha maalin kasta hal xab buu soo qorno xamra joogaan waxay ku ogyihiin yaa goolkaas yaa ku dhahay asaa meesha ma joogtee. Maalin kasta asoo silitis jiifo wuxuu ku soo qornaa saddex gool galabta dhaliyo.
Anoo la dheelayo laba gool intuu dhaliyay wuxuu dhaa afar dhaliyay. Wallahi nimanka waa joogay, gool hore u dhaliyay, markay dhamaartana hal u dhaliyay, waana soo
Weliba hal waa la diiday.
Aawo tareeg yaa maqanay lug show.
Allah, muddo saddex gool oo dhaliyay maxaa? Aboo, muddo saddex gool oo
Waa dhankaas waxaa looga reebay cudur oo qabaa, coronavirus laga helay. Dhankaas waa la baaray, isbartiimada markuu soo galo askartaa baartay, waa laga helay.
Abtigeela waa daa.
ਬੱਲੇ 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 ਬੱਲੇ।
ਕੈਟਵਾਕ ਵਾਲੀ ਬੇਬੀ ਹੈ ਤੇਰੀ ਚਾਲ, ਬੈਕਲੈਸ ਸੂਟ ਵਿੱਚ ਲੱਗਦੀ ਕਮਾਲ। ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਐ, ਉਹ ਕਿੱਥੇ ਚਲੀ ਜਾਂਦੀ ਐ? ਤੈਨੂੰ ਪੁੱਛਣਾ ਹੈ ਕੋਈ ਸਵਾਲ, ਉਹ ਦੱਸ ਦੇ ਖਵਾਰੀਆਂ ਐ ਕਿਸੇ ਦੇ ਤੂੰ ਨਾਲ, ਕਿਉਂ ਦੂਰੋਂ ਦੂਰੋਂ ਜਾਨੀ ਐ, ਜਾਨ ਕੱਢ ਜਾਨੀ ਐ।
ਐਨੇ ਵੀ ਨਖਰੇ ਤੂੰ ਕਰਨਾ ਸੋਹਣੀਏ, ਐਨੇ ਵੀ ਨਖਰੇ ਤੂੰ ਕਰਨਾ ਸੋਹਣੀਏ, ਦਿਲ ਮੇਰਾ ਤੇਰੇ ਲਈ ਧੜਕੇ ਨੀ। ਅੱਜ ਫੇਰ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲੀ ਐ ਮੋਰਨੀ ਬਣ ਕੇ, ਮੋਰਨੀ ਬਣ ਕੇ ਨੀ? ਅੱਜ ਫੇਰ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲੀ ਐ ਮੋਰਨੀ ਬਣ ਕੇ, ਮੋਰਨੀ ਬਣ ਕੇ?
ਨੀ ਅੱਜ ਫੇਰ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲੀ ਐ ਮੋਰਨੀ ਬਣ ਕੇ, ਮੋਰਨੀ ਬਣ ਕੇ? ਨੀ ਅੱਜ ਫੇਰ ਕਿੱਥੇ ਚੱਲੀ ਐ ਮੋਰਨੀ ਬਣ ਕੇ, ਮੋਰਨੀ ਬਣ ਕੇ?
ਚੜਦੀ ਜਵਾਨੀ ਤੇਰੀ ਚੁੰਨੀ ਅਸਮਾਨੀ, ਗੋਰੇ ਮੁਖੜੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਿਲ ਕਾਲਾ, ਗੋਰੇ ਮੁਖੜੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਿਲ ਕਾਲਾ, ਗੋਰੇ ਮੁਖੜੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤਿਲ ਕਾਲਾ।
ਸੋਹਣੀਏ ਰੰਗਾਂ ਨੇ ਹੋਏ ਰੂਪ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ, ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਦੀ ਫੇਰ ਦੇ ਮਾਲਾ, ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਦੀ ਫੇਰ ਦੇ ਮਾਲਾ, ਉਹ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਦੀ ਫੇਰ ਦੇ ਮਾਲਾ। ਉਹ ਤੇਰਾ ਨਖਰਾ ਨੀ ਓਏ ਹੋਏ, ਜੱਗੋਂ ਵੱਖਰਾ ਨੀ ਓਏ ਹੋਏ, ਉਹ ਤੇਰਾ ਨਖਰਾ ਨੀ ਓਏ ਹੋਏ, ਜੱਗੋਂ ਵੱਖਰਾ ਨੀ ਓਏ ਹੋਏ।
ਓਏ ਹੋਏ ਦੁਹਾਈ ਪੈ ਗਈ ਉਹ ਕੁੜੀ ਕੱਢ ਕੇ ਕਾਲਜਾ,
ਕੱਢ ਕੇ ਕਾਲਜਾ ਲੈ ਗਈ ਉਹ ਕੁੜੀ, ਕੱਢ ਕੇ ਕਾਲਜਾ ਲੈ ਗਈ ਉਹ। ਗੱਲਾਂ ਗੋਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੋਏ ਅਸੀਂ ਮਾਰ ਗਏ ਨੀ ਓਏ ਹੋਏ, ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਗੋਰੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟੋਏ ਅਸੀਂ ਮਾਰ ਗਏ ਨੀ ਓਏ ਹੋਏ।
ਅੱਗ ਲਾਉਣ ਦਾ ਇਰਾਦਾ ਤੇਰਾ ਜੱਗ ਨੂੰ, ਚੁੰਨੀ ਕਰਦੀ ਇਸ਼ਾਰੇ ਮੇਰੀ ਪੱਗ ਨੂੰ, ਪੱਗ ਨੂੰ, ਪੱਗ ਨੂੰ।
Aad iyo aad ugu faraxsanahay. Kubadda waxaa soo bandhignay maanta kubad fiican, inkastoo guusha ay raacday dadka naga soo horjeeday.
Legendska.
Dareenkayga maanta ma soo koobi karo. Ugu horeysa aan ka ciyaaro garoonka Stadium Muqdisho. Aadaan ugu faraxsanahay.
Waa faraxsantahay, soo ma?
Samara oo ii suurtagelisay inaan maanta la ciyaaro wariyaasha kooxaha, aadaan ugu mahadcelinahay.
Mude. Haye, soo dhawohaya.
Aad u mahadsantahay.
Waa rajeynaa kuligaaga sagootinkiina oo inta ka dhaco, insha Allah.
Thank you, wallahi waa mahadsantahay.